Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma ogtahay in lagu dhaho eedaysanaad tahay wax sahlan ma ahan, bal in lagu dhaha ka sii daran ha la soo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa aada isu soo taraya hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ee ku baaqaya Netanyahu iyo wasiirkiisa hore Yoav Gallant in la soo xiro. Arrintaasi faahfaahinta isdultaageena iyo saameynta ay ku yeelatay labadoodaba iyo dhaqaaqooda, Fatax iyo Xamaas oo ugu waaweyn iyo guruubyada kale oo dhan oo dabcan isku waafaqay arrin weyn inta badan ay ku qaybqaybsanaan jireen. Waan ka hadli doonaa arrintaa waxay tahay biidni illahi tacaala. Gaza oo sidaa u sii yaraanaysa, maalin maalinta ka dambaysa sii yaraanaysa, waan ka hadli doonaa, iyo labadii caruurta ahaa ee Israa'iil ay toogteen iyo waxa ka raacay, iyo Turkiga oo haddee xaafaddiisa laga kalluumaysanayo oo arrintii haddeertaan ku baraarugaya. Aanse ku bilowno arrintan.
اجتمع عليهم حصار المحتل وخذلان العالم. فتية النفق المحاصرون في رفح يقدمون ملحمة فريدة تفوقت على خيال ما قدمته السينما العالمية.
Almuhim, waxaa lagu tilmaamayaa fiidiyoyada riwaayadaha ah ee la jilo ama filimaanta Hollywoodka la jilo kuwooda ugu khatartasan, xataa oo aanan inta badan maskaxda aynan sawiran, way ka duwan tahay ama way ka adag tahay wax ay samaynayaan dhallinyarada Xamaas ee tunelada ku jira. Shalay xogaa yar isku dhaca dhacay, markii way ku laabteen oo marka Israa'iil dabcan way duqaysay, laakiin gudahay ku laabteen. Tunelka ayagoo ku jira ayaa qaar bannaanka usoo baxay. Ciidamada Israa'iil ilan sana focuska lagu haya tunelada qaarkood oo la ogaaday, soo ma aha? Markiiba yani duqeyn ay loo geystay, ayagana xoogaa way iska difaaceen. Kadib inta aan duqeynta rasmiga aynan imaan diyaaradaha ayay ku laabteen. Arrintaas shalay ahayd. Maanta haddana sidaas oo kale tunel kale ereyada ku yaalla ayay Israa'iiliinta duqeeyeen. Siday ahaataba, waxaa waraysi iyo hadalhayn badan ka dhashay raggan intaanoo muddo ah tuneladan ku jira oo cid wax u geynaysa jirin, la og yahana. Xataa u fiirso waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan, waxaa lagu baaray, la fiiriyey tuneladan qaarka hadda la og yahay, macnaha ma leeyihiin meel kaloo fog oo ay uga sii bixi karaan? Waxaa la ogaaday maya. Tuneladan waxay ahaayeen kuwo dhufays ah oo laga weerar tago oo la soo galo un. Soo galiday soo galeen iyo go'doonkana dhacay. Xaaladda marka waxay tahay rag intaa soo bilood aanan helin cunto walaa biyo aanan helin oo weli dagaalamaya, weli diidan inay isdhiibaan. Wax maskaxda ka weyn waxaa lagu tilmaamay marka yani waxyaalaha Hollywood sameynaysay xataa wax ka weyn ayaa dhacaya oo life ah, jilliin ma ahan. Arrintaasi waa taa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista Nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur'aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalidilmahaageer u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale, Turkiga maxaa ku dhacay oo haddeetan ay ku baraarugeen? Ukraine iyo Ruushka way ishayaan. Ukraine waxay samaysay dhinaca iyo Yurub ay ka kalluumaysatay, xataa yani way u dhiibtay oo meelahana waxaan ku bartay wax la fuustaa loo riixay miya ama fuusto oo loo soo riixay, saas oo kale. Marka almuhim, Ukraine waxay samaysay inay Ruushka iyo Yurub istustay, xataa isku daysay NATO oo ay dhul Yurub ay weerarto. Poland waatay soo weerartay, tubooyinkii shidaalka Yurub geena waatay weerartay, iyadoo ka dhigaysa Ruushka rabta inay haya fuustay u riixdo oo kale, saas oo kale yani, ama ay rabto in Ruushka ay baxar geliso. Ugu dambeyn waatay ku ceewoodo la ogaaday. Maxay samaysay marka daraad? Laba markab oo shidaal wada Ruushka uu leeyahay, la og yahay, ay Turkiga xuduudiisa, biyaha Turkiga, badda weliba biyahooda rasmiga ma ahan, laakiin waa kuwooda internationalka ee areadooda Turkiga u dhow ayay ku gubtay. Turkiga wuxuu leeyahay marka arrintan arrin aan aqbalayna ma aha, arrin aan yeelayno haba yaratee ma ahan in ganacsigeenna iyo macnaha maraakiibtii agteena maraysay lasoo weeraro, Ukraine soo weerarto.
Arrin saxa ma ahan. Arrintan Ukraine waan kala xisaabtamayna, waana kala hadlaynaa. Ogow, Ukraine iyo Turkiga iyo Ruushka inta way isku fiican yihiin, oo Turkiga waa adiga dalaal oo kale dhexdhexaadiye ah. Marka maadaama hadda arrinta hadday agtiisa ama derbigiisa ay usha soo gaartay, wuxuu ku khasban yahay inuu isgaaro intay goorigoorta. Haddii kale areadaasi hadda maraakiibaa lagu gubay, waxay noqon doontaa diversion badan inay sameeyaan maraakiib qaarkooda. Marka meeshaasi waxa uu weyn doonaa lacago badan oo soo geli jiray wixii Masar ku dhaco kale yani. Dhinaca kale, labadii caruur ee Israa'iiliyiinta ay dhaheen suspects, yani eedaysanayaal, dad la tuhunsan yahay, laga shakisan yahay ayaan dilnay, oo haddana sheegay inay macnaha caruur yihiin. Hadda waa kaasa, u fiirso, waa wasaaraddii difaaca Israa'iil ay arrintaas soo qortay. Arrintii waxay ku noqotay, maxaad u sheegteen, maxaad u dhihi weysaan oo keliya laba qof oo waaweynay ahayd xataa maxaa been u sheegi weysaan? Taasi hadda ka haysataa. Idaacadahooda waxay leeyihiin arrintan nasiib daray ahayd horta in lasoo qaadaba. Way dhacday, waxyaalaha noocan oo kale way dhacaan xilliyada dagaalaha iyo xaaladaha noocan oo kale ah, caadi way dhacaan, wax dee annaga un nagu eg ma ahan. Laakiin in lagu faano, la dhaho carruurtaas annagaa dilnay, halisay ahayd, arrin dhacday noqotay kada. Marka backlash waxaa dhacaya hadda waa maxay? Hadalkii inay ka laabtaan ay rabaan, say uga laabtaan ma lahan. Alreadyna wixii maxkamad iyo adduun iyo kada iyo hay-ad ahaana way rajis garaysteen. Marka Israa'iil arrintan way haysata oo malafkeeda ayaa uu ku jiraa. Dhinaca kale, Gaza oo soo yaraanaysa, 58 ayaa laisku ogaa, hadda waxaa lagu tilmaamayaa 62% inay Israa'iil ay goosatay ama ay ayada dhabarka marsatay. Taqriiban qofka xeebta jooga oo biyaha Gaza sidaa u taabanaya, inuu soo socdo, cabbaar soo socdo oo uu dhagaxan ku yimaado, wax weyn maba ahanba, xataa ma daalaysa si la leeyahay. Yacni intii awalba yareed ee Gaza intii ay la ekeed ayaa gudaha ma ahane way soo socotay. Marka arrinta maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay sidan. U fiirsa halkan cidda joogta, halkanna fiiriya. Jaa qofkan Falastiiniga ah wuxuu arkayaa, fiirinayaa ciidamada Israa'iil oo agtiisa jooga. Bal u fiirso say sanka isaga jiraan, macnaa waa la isu jeedaa caadi caadi, yani waa kuwaana ciidamada Israa'iil oo hubaysan, waa kuwaasa, asagana waa kana. Almuhim, halkaasaan taana oga gudbaynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale waxay ka hadlayaan waa Xamaas iyo Fatax iyo guud ahaan gurubyada Gaza in ay isku raacsan yihiin, diidan yihiinna ciidamo shisheeye inay soo galaan, lacalla hadday soo galayaan inaynan noqon kuwa Israa'iil iyo waxyaalaha ayada dhahdo ku shaqeeya. Dabcan waxay ku shaqayn lahaayeen hadday soo galaan Gaza dhexdeeda ay soo geli doonaan, ma aadi doonaan meel ka fog eriyada, maxaan ku dhahaa, yani ay hadda Xamaas iyo rabaan oo kale, yani ma aadi doonaan, Gaza dhexdeeda la keeni doonaa. Marka almuhim waxay leeyihiin waa in laga talageliyaa adduunka awood dari markay dhacdo, qofka la daciifiyo. Waxyaalaha dhaca ee halista waxaa ka mid ah waa kana: dalkaada adoo ujeeda, dadkaada adigoo ujeeda in laga qaato, aadan hal tale ku lahaan. Fatax ayaa hadda waxay ku doodaysaa hana naga talageliyo. Waxyaalaha la yaab kale, Xamaas iyo qoraal looga farmaroojiyay ayaga soo maaha, yani way soo taagan yihiin, laakiin nacam ugu dambeyn way ogolaadeen in ciidamo la keena meesha oo ajnabi ah, shisheeye ah. Fataxdii naftirkeeda ee sheeganaysa inay dowladda tahay ayaa waxay leedahay walaalayaal naga talageliya, haddii kale raali kama nihin oo kale, saas oo kale. Ugu dambeyn Netanyahu wuu fakerayaa, Yoav Gallant wuu fakerayaa, waa wasiirkii hore ee difaaca ee Israa'iil, waa iyo ku dar Herzi Halevi, taliyihii ciidamada ee Israa'iil. Wasiirkaasi waxaa lagu xusuustaa: waxaan goynaynaa biyaha, waxaan jaraynaa cuntada, waxaan jaraynaa korontada, waxaan jaraynaa wax walboo dawo oo caafimaad ah ee gasha Gaza. Macnaha ereyadaasi awalba annagaa controli jirnay, xabsi annaga aan u gelinay intaas shay ayay ahayd, haddana intii aan ka jaranaynaa, taasoo caadiyan sharciga caalamka loo yaqaano inay tahay dembiyada dagaalka ee waaweyn. Marka hay-adihii caalamiga ahaa ayaa haddeertan waxay soo qoreen dhambaal. Daraad saddexay ahaayeen, kadib shanay noqdeen, hadda toddobo ayay shalay marayeen, maanta mid kale kusoo darsantay. Taqriiban sideed hay-adood caalami ah ayaa waxay leeyihiin culeys in lagu saaro maxkamadaha iyo dowladaha caalamiga ah in ay soo qabtaan raggaasi.
Yoav Gallant, wasiirkii difaacii hore Israa'iil, Netanyahu, ra-iisul wasaaraha hadda ee Israa'iil, iyo taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil Herzi Halevi. Intooda marka arrintan saameynta ay ku yeelatay iyo falanqeynta jirta waxay tahay, horta dhaqdhaqaaqooda ma aadaan haba yaraatee meel. Hadday aadayaan, si siray ku aadaan. Tusaale ahaan, Netanyahu oo kale markuu baxaayo, waxa uu qaataa route ama waddo ka duwan waddooyinkii normaalka caadiga uu qaadan jiray. Arrin hadee yani la yaab leh, maalan haddii maalan uu u socon jiray Washington, waa tusaale, yacnihi 5 sac u socon jiray, hadda 10 sac uu ku khasbay inuu u socdo meelahu maro darteeda. Yoav Gallant iyo ninkan kale ee Herzi Halevi ayagana horta shacab caadi noqdeen. Hadda waa kuwa ku xiran Israa'iil, kama baxaan. Hal mara dalaad waxaa la sheegay inuu aaday midkooda, Yoav Gallant uu ahaa, inuu aaday dhuumasho uu ku tagay yacnihi Griiga, ilan Griiga aad isugu fiican yihiin. Griigana dabcan hadde kama foga, awalba waa halkaas u jiraa. Marka saameyn waxay ku yeelataa laleeyahay dhaqdhaqaaqooda, saameyn waxay ku yeelatay nafsiyan in ay ka fakeraan meeshaasaan u soconaa, ma aadi karnaa, goorma aadnaa, lasii macnaha qorsheeyo. Argagaxaasaa haysta. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalidilmaha geer u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.